Abtaan dee uu noqonaya nin Cumar iyo Reer Yunis baanu nahayoo, dee adeer Reer Yunis iyo Cumar baanu nahayoo, dee inanka Cumar dhalay waa inan Reer Yunis dhalay, inanka Reer Yunis dhalayna waa inan Cumar dhalayba. Anigu inankaa abtaano war bal inankaan abtiga u ahay wejigiisa bal sidaa u eega, waxay cadhadan iyo diiqadan iyo degdegan iyo waxan ka muuqda. Inankaa waxaan leeyahay ceeb kale malihida, ilaah garad baa tahay, isdeji uun, isdeji, isdejiyo, ha degdegin. Garxajiskan cidiidu kuma haysato, waxaad Garxajis ugu luuqaynaysa waan garanayaa, xaq baanaad u leedahay. Inay Ciraad kursi la rabtaa, Ciidagalena waxaad ka iibinaysaa odayga koofiyadda leh 2023-ka jooga ee aan meel alle meel u socdaa jirin. Ciidagaloo 21 sano kursi doonayay baa doonaysa inaad oday ka iibiso kursigii iyo malabkiina idinku qaadataan. Si wacan baan kuu fahmay, waana shax wacan, hadday kaa yeelaan ka gad. Qodob kale ayaan Ciidagale u sidaa. Ciidagalow dhegaysta, suldaankii soo jireenka ahaa inankiisii yaraa igu wallaahi waa la bedelayaa, cid iga dambaysa ha weydiinina. Yaa beddelaya? Sheekadaa ninka ugu weyne wadaa waaba aniga adeerkay, waa Xirsi baa layidhi. Laba nin baa isku haysta jagada, ninka yaree hebelkay Daa'uud, ninka yare ina Maxamed Cabdiqaadir ee Daa'uud la yidhaahdo, ilma xalaalkaa yar waa carruur, wuu la soo korayaa bahashiisan, maalin dhow toos buu u qabsanayaa sandaladiisan, waayo isagoo carruura baa la saara. Haddaba ninkii waa lagu haystaa jagadii, ama garta ama ha garanina ama munaafiq isku kindiraya imooda, wallahi iskuma kindirayo, waa lagu haystaa. Laba nin baa ku haystaa oo weliba aad mooddo in weliba nin baa si cad ugu haystaa. Ninku ninaa filaysaan baa caddo gudahanba maaha. Xirsi wuxuu yidhi laba nin mid ahaan baan ka dhigayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waa ninka la yidhaahdo ina Jaambir. Wuxuu u ordayaa, loo sheegay, loo ballan qaaday, Waddani u fool eryayaa, inoo xiijiyey, dhinac walba inoo jiidhsiiyey, innagaan laba haysanin. Waa nin la yidhi suldaanka guud ee Somaliland baad qaadanaysaa, halkaasaad istaabanaysaa. Waana ninka ku haysta, Xirsi baana u ballan qaaday. Waa war cad oo saxiixa oo dhacay. Hase ahaatee waxa ku haysta isagana Caddo Gudaa si dadban ugu haysta. Caddo Gudase waxaa lagu qanciyey, adigu waxaad qaadataa sandalada Garxajis oo macmalahoo la samaynayo. Calaa kulli xaal, sheekadu marka laysu wada shubo waa in reerkii Ciidagale siyaasad laga dhaariyey, cimaamad loo dhiibay 2023-ka joogta. Wuxuba suldaankii soo jireenka ahaa ee 20 jirsaday, ilmihii yareeye Maxamed Cabdiqaadir ka tegeyna la doonayo in si dadban looga qaato sandaladii. Idinkoo soo taagan Ciidagalow, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, waa arrin miyir qabta oo meel taaloo la kala saxeexday. 2023-ka in kaana la bireeyaa la rabaa, Faysalla la bireeyo, dabeedna odayaal Wadani iska leeyo jeebkiisa ku jira, midna suldaankii guud ee Somaliland lagu sheego, midna suldaankii Garxajis. Labaduba waa inay Ciidagale iibgeeyaan, ka iibiyaan Wadani, ururka Wadani. Dabeedna Ciidagale cimaamadaa uraysa halkaa la taagnaado, iyadoo keedii soo jireenka ahayd ee caddaydna la bireeyey oo sidan dadban loo qaato, inankii yaraa idinkoo soo taagan sandaladii laga maroorsado. Waa ballan. Weliba waxay ka duulayaan oo Xirsi ka duulayaa, waxaa la arkay inaan sandaladii guud ee Somaliland soo jireenka ahayd ee Ciidagale inaanay Waddani u shaqaynayn. Ku xisaabtan, wax fahan, maxaa lagu sanifay? Laba arrimood. Mar waa la tunjilicsaday oo waa inan yar, waa hee la tunjilicsaday oo waa inan yar oo waxay igu soo dhuumanayaan maba qaadi karayo. Mar kale waxay leeyihiin danaheenna iyo Waddaniga ina wata ee aynu ka dhargeyno hadduu xukunka fuulo uma shaqaynayo ee cid kalaa haysata. Iyagaa sidan isugu sheekaynaya. Haddaba Ciidagle waxa la inanka yaraa sandaladii waa lagu haystaa, waana haddii cimaamada shaqaynaysana taasaa idiin shaqaynaysa 20 jirsatay ee beri madaxweynayaasha Geeska Afrika u dhigmaysay ayaa idiin shaqayn karta. Laakiin mid cusub oo 2023-ka laydiin sameeyo celiisido Garxajis, Garxajis, Garxajis. War Garxajis waa magac jira, Ilaahay baa abuurtay, waa dad goba, waa dad laandheere ah, idinmaanu diidin, waa dhalasho, lama noqdo, waa loo dhashaa. Laakiin inaad Ciidagaloo 21 mucaarad ahaa aad iminka oday cimaamad sita dhaska uga tunto, Ciidagale naf uma wadid, adaa cod raba, codkiis codkoodaa doonaysaa. Faysal inaad si dadban u biraysaad rabtaa, aad suldaankiina si dadban u qaadato, wixba adiga kuu adeegan. Ciidagale in firdhatay iyo in Wadani u adeegtay inay noqotaa la rabaa. Ku xisaabtan, fahan wax taa halkaa idhig. Beesha Ciidagale, beesha Cabara walla dee ina Caddo Gudow hadalkaa waa tiri, ehlunaariin baa haysata mise ehlunaar baa haysta, adigu moojisa aad u wadiy ereygaa waa tiri, taana bartaa idhig. Qodobka kale, kiisii sibaarka ahaa ee timaha adkaa ee jareerka ahaa ee aan islaama Koonfur Afrika laga soo iibsaday ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland haystay, xalay waxbuu la soo naaciyidhi.
Oo meel isla soo taagay ballaadhnaayo macashal ahaa. Anigeedi lahaa nimankaa iyo dumarna Ilaahay waa isku mara. Inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. Markiiba wuxuu isa keen soo hortaagay, wallaahi heblaaye yar iyo heblaaye yar dagaal halgana bay galeen. Waa ka ballaadhana Puntland haysteen. Muxuu ahaa hebelkay Deni heblaaye? Hadda waa ninkaynu war kale ka eegayni. Heblaayo yar anuu kamaanu eegayn ba, qaar baa ka warsugaya islahaa waa qof dee macna idinku maqan. Heblaayo yar iyo heblaayo yar waa laba hablood. Waanigeedi laa nimanka gebigooda dumar baa hogaamiya. Ilaahay baa idigu dhaarshay kuwaasaale waxbaanu xoraynaynaa. Heblaayo yar iyo heblaayo yar ayuu ninkii weynaa isla soo taagay. Waxaan leeyahay kaana, waxaan leeyahay war annaga heble yartiyo heble yartaa sheegaysa iyo adigaagan jadeerka ahi toonna dhul naga qaadi maysid. Horaanu waxaaga u dareersanno aad tiri war walaalayaal waa kaari heblaaye soo celiya, waa kaari heblaaye soo celiya lagaaga hayay. Maantana haddaad soo gasho baddan waabaad ku jirtaaye, dhirbaaxada kugu dhacday adiga saraakiishaaga waa kuwa Hargeysa ku xaraysan, ee jeelka Burco ku xaraysan, ee ka Berbere ku xaraysan. Ilaah kaaga soo daayey Somaliland iyo xukuumadda jirtana sinsibaaroo waad leedahay. Fihiimo yaryayna quujaha kuu sii daayeen saraakiisha kuu xaraysan, gaadiidka lagaa furtay, inta kuu hadhayna kufitu billahi dharbaaxa lagugu dhufanaya, waa lagaa soo qaadaya. Fihiimo yar iyo gabadhaad sheegaysa ha kuu soo daayeen. Waa dad gebigoodu dumar la falgalay. War annagu dee dumarku sharaf iyo karaamay naga mudaya, laakiin dagaalada nooma galaan, dagaalada nooma galaan. Laakiin iyagaa baanu ku nooloo dhaqaalaha na siiyo, nooc walba noo wado, na dhalay oo noo dhaxay oo aanu dhalay oo nooc kasta waanu ka jecelay, laakiin dagaalada nooma galaan. Dee waxaan leeyahay nin weynoo dee meel isla soo taagay laba hablood baa dagaal inoo xoraynaya. Waa wax laga xishooda haddii la yaaba. Taasi taana halkaa ayaan kaga tegay. Waxaan leeyahay war Dhulbahantow, waa aragtaa ninkii aad hiilka ka sugaysay, labadiinni hablooda yaryaraa unbuu ammaanay, muxuu idinku kordhiye kale? Taa halkaasaan kaga tegaya, ku raagi maayo. Waxaan kaloo qodada Dhulbahante leeyahay, warabtayaal gidaar walba waxaad la taagantihiin hubnoo canaana lagu soo riday. Shalay Cawilse arag nin la yidhahdo afhayeenka Habar Jeclaahi wuxuu yidhi, waar bal qoryaha kaa doonaysaan in laydinku soo rido idinku Gooja Cadde taga oo kala doorta. Kaa doonaysaan in laydinku soo rido, waxaa laydin qori weyn baa nalagu soo riday, hoobiyaa nalagu soo riday, nalagu soo riday. War meesha dagaal baa ka socda, nin waliba wuxuu haystaa buu ridaya. Bal idinku horda Gooja Cadde tagoo kale doonaysaan in laydinku soo rido, ordoo kala doorta. Dee annagu caqligan garan mayno. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Ninkii Cabdimadoobe waa sakaraad baa layihi, Garowaanu yaal. Maalintii dawey dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ku dhaawacmay. Se waxaa garateen maaha. Intaana bartaa ayaan dhigayaa. Dhammaantiin sheergareeya, gaadhsiiya meelay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.